Faraxsannahay wasiirada nooma sinee, wasiirada aan wada shaqeynta leenahay qeybka adeegyada asaasiga ah markay yimaadaan waxay noo tahay farxad bay noo tahay. Waxaan ku farxaynaa adeegii aan bulshada u haynay in mas-uulkii qaranka ugu sarreeyay intuu yimaado dabeedna indhihiisa ku arko, bulshaduna ay la kulanto oo wixii ay ka qabto concern ay la wadaagto. Wasiir, goobtan 2021-kii ayaa la furay. Warbixin waxay noogu fulan riboodka ka bixiyeen howlwadeenada shaqada iska leh. Waa meesha qura ee dalka ku taala Somaliland. Ujeedadan ka lahayna waxay horta marka koowaad mushkiladda magaalada haysata inaan kaga baxno, oo ah inuu gaadhigu waddada istaago ummaddu ay marayso, marka labaadna lagu dul shaqaysto, marka saddexaadna laisku dul qabsado oo la jiidjiido qofkii doonayay ee safarka ahaa, musaafirka ahaa ee baxayay ama soo geliyay magaalada, laisku dul qabsado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in system dhammaystiran oo ka mid ahaa himilooyinkii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay lahaayeen inuu yahay himilo guulaysatay yahay. Wasiir, goobtan warbixinteeda horaa lagu wada siiyey. Waxa ugu weyn ee wax ka qabatay waa amniga weeyaan, waa security-ga, hadday tahay gaadhiga iyo bulshada dadka uu sida amnigooda, hadday tahay goobaha uu ka shaqaynayo amnigooda, hadday tahay in boliisku ay si fudud u ogaan karaan gaadhigii maanta ka baxay iyo tiradii dadka raacay. Sidoo kale haddii wax kale oo khaldan ay soo raacaan in si fudud loo tix raaci karo nambarka hebel hebel hebel, goormuu soo raacay, xaguu ka yimi, muxuu sitay, alaabta xagee geysay, yaa kaa qaaday, qofkii ilaa ka salimay alaabta ammaanada inuu qoran yahay, system yahay. Maadaama dadkeenu xoola dhaqato asalkooda hore ahaayeenoo ikhtiyaarku ku badan yahay, dadkeenu way adeeg way neceb yihiin sharciga iyo nidaamka la maro. Marka rafaad fara badan markaad halkan cidda joogtaa waxay u hoggaansan tahay oo ay si fiican ugu hoggaansan tahay nidaamka maamul ee ka jira halkan. Waa adeeg qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay. 99% adeega halkaa lagu qabtaa dadweynaha waa bilaash wey. Leyrhku waa u bilaash, biyuhu waa u bilaash, suuliyada bilaash baa lagu galaa, masaajidka de waa masaajid baa ka dhisan, fadhiga, muraayadaha, wax walba, baarka, wax kastaaba waxay uga shaqeeyaan bilaash. Keliya iminka step one in xafiiska uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, institutionka ama baska, hadduu casri oo kale ama badbaado kale ama safarsamo kale ahaado, xafiiskiisoo qura ayuu kala ka bixiyaa, oo iminka aan bilownay inuu kala bixiyo. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa kambaniyada ka shaqeeya transportationka oo runtii wada shaqeyn fiican aan aada ugu ammaanayno, oo si dhibirsan ay qofkii muwaadinka ah ee soo galay magaalada si dhibirsan loogu shaqeynayo, qofkii ka baxayna si dhibirsan loogu shaqeynayo. Waxa aan odhan karnaa waa nidaamkii airportkii oo ah qofku flightku doono raaci karo, qofku basku doono ayuu ikhtiyaarkiisa ku raaci karaa. Marka wasiir, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaa insha Allahu in sare loo sii qaado tayadiisa oo aanu hoos nooga noqonin, si magaalooyinkeena kalena dalkuna kuwan iyo kuwa ka casrisan oo ka qurux badan iyaguna ay.